Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno sidee bay macquul ku tahay inaan lacag yar ku bilaabo businesska e-commerce-ga ah. Waa su-aalaha ugu badan oo ardada ama dadka daneynaya e-commerce-ga intaysan koorsada qaadan ayna weydiiyaan. Haddaba taas waxaan rabaa inaan maanta aan idinka jaahil bixiyo sida aan business ku bilaabi karo, anigoo weliba lacagta aan gelinaya ay tahay mid $100 ka yar. Tallaabada aynu marka marayno waxaa ugu horeeya, marka koowaad waxaa layga rabaa inaan dhiso, inaan sameeyo maaliyad kharasheed oo aan ugu talagalo productigan aan tripkan keenayo oo istaraatiijiyadeeda koowaad ku salaynayo. Marka $80 ayaan alaab ugu talagalay alaabtan ama productigan. Badeecada aan soo qaadayo waxaa la yidhaahdaa waa portable air condition. Portable air condition wuxuu ii sakhirayaa, waa product aan research fiican aan ku sameeyey, lacag fiicanna aanu aniga iyo ardadeydii horeba aanu ka samaynay oo bishii hore koorsooyinka isdiiwaan geliyey. Waa badeeco aan u arkay inay tahay mid gadmaysa oo aan iyada doono tafaasiisheeda. Productigaas waa AC portable ah oo qofka uu gacanta ku qaadanayo, boorsada ku ridanayo, wuxuuna siinayaa qabow aada u wanaagsan oo u dhigma 1 ton oo AC. Goob walbana qofka uu geysan karo oo USB chargeable ah, sida mobilka u dabaynayso. Hadafka faa'iide aynu ka leenahay mashruucan koowaad, waxaan ugu talagelayaa faa'iidada aan rabo inaan ka helo tijaabada koowaad $60. Haddaan marka xisaabta alaabta isla fiirino, waxaan dukaankan ama alaabtan productigan aan dalbayo kharashka maaliyadda ku baxaysa iyada waa waxaa tijaabo maadaama ay tahay. Inta badanna ardadayada waxaanu kula talinaa shayga tijaabada koowaad lacag yar baa la geliyaa, markuu gadmo baad shayga isagoo badan aad keeni kartaa. Marka shan xabo oo tijaabo ah baan kasoo qaadayaa oo lagu dhuftay $7 oo uu yahay AC-gaas. $7-dii markii lagu dhuftay shan xabo, $35 bay igu noqotay. Cargo and shippingka waxaa layga qaadanaya 4-kii kilogram waayo waa $12, $48 baa layga qaadanaya in laygu keeno magaalada aad joogto Soomaaliya ka joogto, Boosaaso, Hargeysa, Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo, magaalo alle magaaladaad joogto baa lagugu keenaya. Kharashka iga galaya ee guud productiga waa $83. Costiga per item, qiimaha aynu calaa xabo, qiimaha kharashka waxay noogu fariisanaysaa 83 aan shantii xabo u qaybiyey, $16.6 bay ku fariisanaysaa calaa xabo. Profitka aniga aan ka raadinaya waxay tahay shanta xababa xabadii waxaan rabaa $12 inaan ku daro oo faa'iide ah. Marka waxay noqonaysaa 26.6 baan siisanaya, $60 oo faa'iide ah. Qiimaha marka aniga aan saaray iyo magaalada inta ay ku taallo oo tiimkayaga uu ku gadayo waxaan rabaa iyadana inaan idin soo tuso. Haddaba waxaan usoo jeesanayaa qaybtan kale. Productiga research markaynu ku samaynay wuxuu noqday productiga AC-gan. Haddaan hadda muuqaalka yarka ah ee AC-ga inoo play gareeyo, waxaan ku jiraa platformka Alibaba. Waa portable yar, qiimihiisa $7.2 baa layga siinayaa, anigoo weliba iska gorgorin doona. Waa ujeedaa, charger baa la gelinayaa productigan. Halkaasa waxaa looga shubayaa biyo yar oo galaas biyo ah oo keliya ah. Biyahaasi waxa ay ahaanayaan kuwo gelinkaasoo dhan aad ku isticmaasho. Dabeedna AC-ga marka aynu dabcanadeennu shidanno, waxaa markiiba uu inoo samaynayaa qabow. Waa aad u jeedaa AC-ga qabowga uu sii deynayo. Aad buuna ugu fiican yahay qofka dukaan haysta, meherad haysta, goob ganacsi joogo, gurigiisa joogo, sariirtiisa inuu ku beegto, jikada haddii aad joogto. Marka waa AC aad iyo aad u cajiiba ee dhowaanna teknolojiyada soo baxay ka mid ah. Waxaynu aanu si khaasa casharadaydu ay ugu salaysan yihiin xulashada iyo inaad qaabka ula xiriiri lahayd supplier fiican, qaabkaad alaabta research fiican aad ugu samayn lahayd, annagoo adeegsan doono softwarada qaybtood oo aynu ku tijaabin doono sida AliExpress oo kale. Marka aanu joogno productigan inaynu faahfaahintiisa ogaano oo aynu baarayno AliExpress. Waxaa ujeeda AliExpress productigan qiimaha isaga uu siinaya waa $10.7. Iibkiisu aad iyo aad baa ratingkiisu u fiican yahay productigaas oo annagoo softwareadeeni ay adeegsan doona. Dhinaca kale Amazon oo isaguna platformka wax laga iibsado oo iPhone platformkan la yidhaahdo Amazon waa suuq aada u ballaaran. Suuqaa ballaaran marka isaga qudhiisa waxaan rabnaa inaynu air conditionkan ka ogaano Waxyaabo badan inagoo softwareadii aynu adeegsanayna. Productigan inta qof oo raadisay dunida, iibkiisa inta uu kor u kacayay, trendigiisa waa 26, kor buuna u socdaa. Competitivekiisa aad buu u yaryahay oo bulshadu kuma baraarugsana, oo waa 1000 keliya competitivekiisu sida aad arkayso. Dhammaan productigan searchiga quruxda badan marka aanu kusoo samaynay oo aynu ogaanay waxtarkiisa iyo gadanka suuqa adduunka sida uu ka yahay ee wadamada Aasiya, Africa iyo Yuruba, waxa aanu qiimeysanay productigan inaynu samayno, inaynu dalbanno. Haddaba dalabkeeda intaynaan gelin, waxa aan rabnaa inaynu ogaano competitivekiisa ama tartanka laynu kula jiro suuqan. Sidaa arkaysid, waxaa jira dukaano badan oo ama dad badan oo delivery keena. Waxa aanay ku keenayaan waa $35. Annaga haddaa qiimaheeni dib u xusuusato, $16.6 bay noogu fadhiisatay. 12 markaan ku darnayna 26.6 bay noqotay. Marka waxaa arkaysaa inaynu inagu ka jabnaan doono oo aynu qiimaha aynu ku iibinaynaa uu noqonayo qiimaha aad u macquula. Haddaba productigan aynu qaabkaa u qiimeynay oo supplierka aanu la xiriirnay waxa uu yahay mid aad adigu business ku bilaabi karto, mid aad awood aad ku yeelanayso ah inaad maskaxdaada aad ka keento product aad u wanaagsan oo bulshadana waxtar u ah kuuna gadmaya. Koorsadan waa koorsadan e-commerciga ah. Waxaan ugu talagalnay dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in ay ka faa'iideysato, iyaga oo businesskooda kor u qaadaya, iyaga oo financial maaliyadeed oo xor ah ama dhaqaale xor ah helaya, iyaga oo dhaqaale in alle intuu rabo uu qofku ku bilaabi karo oo uu xor yahay. Waxaan filayaa hadda productigan qiimihiisu waa $7 oo keliya. Waxaana ujeedaa suuqyada inta laga siinayo ilaa $40, $50, sababtoo ah waxtarkiisa marka loo eego shayga waa shay aynu faa'iido ka helayno. Shaygana waxaa faa'iido laga helaa marka qiimihiisu isagu uu yaryahay, waxtarna leeyahay. Waxyaabaha aanu kusoo bandhignay koorsadana waxaa ka mid ah dhammaan productska aadka u kala duwan ee qiimihiisu aada u jaban yahay, bulshadeennana ay u baahan tahay ayaad ka helaysaa. Koorsadan waxa ay cover garaynaysaa sidii aad adigu u dalban lahayd alaab kuu gaara, aad u heli lahayd alaabta, qaabka aad ku xulan lahayd, qaabka aad ku baari lahayd ama aad softwarada aad u adeegsan lahayd, iibka iyo dunida sida ay ka tahay, falcelinta guud ee bulshadu ay ka samaysay. Haddaba haddii aad dareynayso, linkiga koorsada raac, dalbo, iskana diiwaangeli. Qiimaha laga qaadayaa discount baan samaynay oo bishaan ah $40 buu ahaa, $20 baan ka dhignay. Muddada discountigana waxay soconaysaa waa bishaan. Haddii aad danaynayso, ka faa'iidayso koorsadan. Asalaamu calaykum.